Alqadaa waalqadar, waxa Ilaahay kugu xakumayna ku raalli noqo, wixii Ilaahay kuu qadarayna ku qanac. Labadaasi hadday qalbigeenna ay timaado, waxa adduunyada la sheegay oo dhan ayna saamayn maayaan. Waxa adduunyada maanta ka jira, Qur-aanka si fiican u dhegayso: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfusi walthamaraat. Maxaa ku xiga? Wabashir saabiriin. Daawada xanuunada adduunyada ka jira oo dhan waa sabir weeyaan. Miftaaxu lfaraj waa sabir weeyaan. Addoonku mukhayar maahayna, waa musayar. Addoonku wax ma dooran kara isagu. Wixii Ilaahay kuu qadara adiga waa inaad ku qanacdaa. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay, malaa'igtu markay ilmaha yar ay nafta ka qabtaan, ayuu Ilaahay malaa'igta ku yidhaahdaa: "Addoonkaygii ilmihiisii ruuxda ma ka soo qaabateen?" Haa, bay yidhahdaan. "Addoonkaygii midhihii qalbigiisa ma soo qabateen?" Haa, waan soo qabanay. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: "Famaada qaala cabdi?" Addoonkaygii markaad ilmihiisii ruuxda ka soo qabateen muxuu yidhi? Bal ii sheega. Markaasay yidhahdaan: "Xamidaka wastarjaca." Xamida ma macna? Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal buu yidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: "Maadaamuu addoonkaygii markii ilmihiisa nafta aad ka soo qabateen uu aniga ii mahadnaqay, uu isaguna xaggayga u soo noqday, ibnuu licabdii beytan fi ljanna, aqal jannada uga dhisa, aqalkaana waxaad ugu magac dartaan gurigii mahadnaqa." Muminku barwaaqadana uu ka macaashaa, masiiba hadday ku dhacdana uu ka macaashaa. Waa qofka muminka. Laakiin